Dalka Soomaaliya, gaar ahaan reer dalka saddexaad.
Haye.
Niyow, cadaalad daraa jirta niyow.
Haye.
Ciidanka anagu soo dhaawacnay oo soo halganay, soo dhimanay. Maanta waxay maraysaa in xaquuqdayna minta aweyn.
Haye, ilaa goorma mishaarkaa helina?
Sanad ma adiga ilaa 9 bilood waa adiga ma fahmino.
Aa.
Askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon.
Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan lahay, kuwan kaloo Daaroodka inta joogay Puntland iyo dadkan firimbigan saddex kale xildhibaan ku soo naqday, haddana kii afraad raadsi waaya baan firimbi kuma rabo, firimbi kuma rabo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, magaaladii askar baa qayb xiratay, waa Muqdisho. Waddada dhinaca laga soo galo askar baa xiratay. Waxa ay leeyihiin hal sano mushahar ma aanu qaadan, 2000 wax ku dhow, 2025-kii bishii afraad baa mushahar noogu dambeysay. Ilaahay amarkiis, madaxweyneyaasha soo mara maamul goboleedyada soo mara Soomaaliya, markii Farmaajo laga reebo, inta kale dabeecad ay leeyihiin baa jirta. Marka doorashadu soo dhowdahay, lacagta loolan bay rabaan inay ku galaan, lacagtaasoo dhan ka waa jartaan. Madaxweyne Xasan wuxuu online bay ahayd si uu u jaray garan mayna ee kolba hadda way cabanayaan. Xildhibaankan waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa cajiib. Waxyaabaa iga yaabaya waxaa ka mid ah xildhibaan iska dhiiqaysanaya, xildhibaan shalay ka hadlayey, daraad ka hadlayey xildhibaanada Soomaaliya baarlamaanka ka dhex hadlayey oo lahaa keliya keliya wuxuu lahaa dad baa maqan, matalaadoodii in dadka si fiican loola hadlay ahay, in guddi loo saaro waxaan turxaan bixiya, in maaragtay dadkii fikirkan kasoo horjeeday oo dhan bannaanka loo saaro xaq ma ahayn. Hadal noocaasu yiri, weliba nin dhexdhexaad u ahaa. Gadaashiisa kuwa fadhiyo oo hadda way qoslayaan ninkaani markuu hadlayo, because waxa ay iyagu raaliga ka yihiin buu ku hadlayaa, buu ku hadlayaa ninkani. Way wada qoslayaan, laakiin markaas kuwaasaa ku qaylinayay George Aadan Madoobe iyo gruubkiisa iyo gabadha meeshaan fadhiday iyo dadkaasoo dhan aamus bay lahaayeen, ha hadlin. Way hadlayeen, wuu ka hadli waayey. Tay iyagu rabaan bayna tegi doontaa daawo. Iyagu hadda baarlamaanka waa iska fadhiyaan, waa qoslayaan, waxbay ansixinayaan, laakiin ansaxaasi socon maayo. Tan hadda qolyaha maqan markay yimaadaan, si guud marka loo wada hadlo bay Soomaali waxeedu okay noqon kartaa, laakiin inta dad maqan yihiin suuroobi mayso in dadka kale ay qancaan, macquulla noqon mayso. Laakiin waxaan la yaabay xildhibaankan siduu u hadlayo iyo sida bal waa arki doontaane qolyaha ka dambeeya xataa falcelinta ay samaynayaan ila daawada bal.
Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon. Askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan.
Waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan reer dalka saddexaad.
Haye.
Niyow, cadaalad daraa jirta niyow.
Haye.
Ciidanka anagu soo dhaawacnay oo soo halganay, soo dhimanay. Maanta waxay maraysaa in xaquuqdayna minta aweyn.
Haye, ilaa goorma mishaarkaa helina?
Sanad ma adiga ilaa 9 bilood waa adiga ma fahmino.
Aa.
Anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahay niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo qorraxda taagan, dhaxantana taagan, sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen, waxaan xaqiijinnay in mushaharaadkooda iyo baahiyooyinkooda gaarka ah oo aasaasiga ahaa ee ciidan ay helaan bil walba oo joogto ah, oo weliba aan u kordhinay mushaharkooda. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida, guulaysta, guulaysta ciidankeeda.
2025 bisha afaraad aa mushaar ugu dambeysay.
Waa garta.
Waa fahantaa maleyna.
Waa garta.
Xaquuqdaynana way xiran tahay.
Waa garta.
Nin bay u xiran tahana ma naqaano.
Haye.
Madaxweyne Yuusuf Raagaa kow kaniyow.
Haye. Neo, saa u jeedin shacabku waa isku xayiran yahay, saa u jeedin waa kaasaa. Haye.
Xaquuqdeena dowladday u xiran tahay, cashuur qaadayaasha waana ag dhooban yihiin. Dhulka canshuurta laga qaadaa, canshuurta laga qaada inna la siiyaa loo baahan yahay. Difaacaa ku jirnay, difaacaa ka soo baxnay, waxaa uga soo baxnay waxay tahay xaquuq la'aan. Sanad lacag ma qaadanin. Maxaa lagu qasbay? Dowladda lacag waa haysaa.
Waayahay, Farmaajona hadalkiisa waa arkayseen, laakiin hadalkii horaan ku bilaabayoo Farmaajo mooyaane inta kale saasay ka dhacdaa. Hadda doorashadii Soomaaliya soo dhow, Jubbaland iyo Puntland bay saameynaysaa mushaaharadooda, ma fahmaysa? Sababtoo ah weliba Puntland waa aragteen maalmahan isbaarooyin iyo la dhigdhiganayo ciidamadii, mushaharkii bilow maqan yahay. Waa kaa sababtoo ah tanaa soo dhow, lacagta doolashaa la rabaa in lagu galo. Waa iska wax cad oo Soomaaliya oo dhan ka jirta, ma aha inaan cid ugu danleenahay, laakiin waa sida saxda ah weeye, waa sida saxda ah. Marka haddana Madaxweyne Xasan, maadaama digital baashu ay ahayd, haddana ay saa u cabanayaan oo isbaaro dhigteen oo magaaladii kala jareen, oo waa uun wax soo kordhay oo cusub in la xallin doono baan rajaynaya. Waayahay, waxyaabaha xildhibaankaana usoo qaadanaya maaha isaga hadalladiisa keliya, waxaan usoo qaadanayaa dadka ka dambeeya qolyaha marka qofku uu hadlo hadalka uusan raalli ka ahayn joojiye oo ka qabta oo yidhahdo joojiya, falcelintay samaynayaan hadda iyo sida uu mawduucaba uga baxsan yahay wixii laga hadlayay. Waxay ahayd dastuurkan iyo ansixintiisa iyo nidaamkii markaa weliba waxa xaadir ahaa oo taagnaa barnaamijkii maqaamka Muqdisho baa laga hadlayay. Meeluu gelaya fiiri, wuxuu ka hadlaya fiiri, suu u hadlaya fiiri, waa qoslayaan xarfaantan.
Kuwan kaloo Daaroodka inta joogay Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygii. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabelle ka imid, hal nabar ma arag Cali Guudlaawe isoo wacay dhahay waxaas waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Aniga Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay. Kuwan kaloo Daaroodka inta joogay Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygii, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahan aaminsanahay ma jiro. Gobolkaygii waayo gobol alaal gobolkan tago waa inaan gobolladii ilaashadho, in aniga kayga la ilaaliyo. Meel kasta nin walbaba meel aan kala leenaha ma jirto. Waxaa soo yidhi caasimaddan Soomaaliyeed waa caasimadda dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, Soomaalinimada aan ka shaqayno. Haddii aanan ka shaqayhayn uu yidhi firimbigan saddex kale xildhibaan ku soo naqday, haddana kii afraad raadsi waaya. Xildhibaan firimbi kuma rabo, na firimbi kuma rabo. Waxaan lagu fawday sii wuri xildhibaan nin soo dirsaday xildhibaan Soomaali ma ahan. Marka inaan fiirin xildhibaan soo meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabelle ka imid, hal nabar ma arag Cali Guudlaawe isoo wacay dhahay waxaas waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani mug hore ay ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan meen, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweyne haye ereygaana.
Xildhibaankan Xaadoolaa la yidhahdaa, Xildhibaan Xaadoole waa hadlayaa, qolyaha ka dambeeya waa iska qoslayaan. Mawduuca uu ka hadlaayo xildhibaanuhu xataa duraya, ma fahmaysa? Firimbigooda iyo afaarahooda iyo wuxuu leeyahay xildhibaan dad soo dirsadeen oo xildhibaan ummadi soo dooratay oo reerkiisu soo dirsadeen buu wuxuu leeyahay waxaa soo dirsaday Axmed Madoobe iyo Deni. Aniga Cali Guudlaawe lama hadliga. Cali Guudlaawe iyo xildhibaanka maxaa iska hoseeya? Xildhibaannimadu waa xildhibaan shacabkay matashaa ee ma matelo. Eg, waa dhibaatada haysata dadka siyaasadda maanta ku dhex jira. Hadda dadka laga soo doortay, xildhibaanada Puntland laga soo doortay waa tiro badan yihiin, kuwa Galmudug laga soo doortay waa tiro badan yihiin, kuwa Hirshabelle laga doortay ama Koonfur Galbeed laga soo doortay ama Jubbaland waa tiro badan yihiin, iyo Somaliland kuwa laga soo doortay wuxuuba waa tiro badan yihiin. Xildhibaanadaa dhan Dadka matelaya, dad bay matelayaan, ma matelaan Ciro iyo Deni iyo Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, midna ma matelaan. Waxay matelaan dad. Laakiin xildhibaan qaran oo meesha taagan, xildhibaan qaran buu ku magacaaban yahay Xaadoole, yaa wuxuu taagan yahay oo leeyahay Deni baa soo dirsaday. Marka waa aflagaado, aflagaado wey markii laga eego, sababtoo ah inuusan Deni soo dirsan waxaa ku garanaysaa xildhibaano Puntland laga soo doortay oo dhowr ah oo fadhiyaa jira oo ku qanacsan. Xildhibaano laga soo doortay oo fadhiyaa jira oo mawduucan sida u socda ku qanacsan. Marka hadduu Deni isagu meesha keensaday oo uu wiil uu soo dirsaday uu yahay, meesha ma fadhin lahaa? May. Laakiin waxa kala duwan baa ra'yiga ah. Ninba sibuu wuxuu u arkaa xalku inuu ku jiro, xalku inuu ku jiro, ninba nooc buu u arkaa. Marka xildhibaankan halka masalo oo igaba yaabisay baa waxay tahay inaan lala hadlayn, inaan la oranayn war xildhibaan taada ka hadal, taa dadka ka maqan ka bax, war muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni iyo kumaba yaalaan, ka bax, barnaamijkan ku yaalla oo aa ka hadlaysid ka hadal. Xildhibaanada marka kaamarada lagu qabtay aroos, xafladaha maaragtay, waxaa jira xafladaha la qabto oo fanaaniinta, markii dadku badan yahay kaamarada gadaal baa saa loogu sii jeediyaa, dadkii oo fadhiya baa lagu qabtaa. Marka dadku ay yar yihiin oo dad kooban yihiin, maanta dhan waxay haysaa kaamaradu fanaanka iyo inta ag taagan. Hadduu xataa qofkaasi rabo inuu dad inay joogaan meesha muujiyo, gees buu tagaa, qaab geesa buu kaga qabtaa. Inta qof oo meesha timi hadday xataa afartaneeye yihiin oo horay soo dhoobteen, horaydaasu ku qabtaa iyo fanaanku iskula qabtaa. Laakiin markay meeshu caadi tahay saasaa lagu qabtaa. Hadda marka xildhibaanada saaka soo duubayey oo kale, kulanka markii la qabanayo soo duubayey, waa arki kartaan, maba ujeedaanba, nidaamkooduba nidaamkaa ma aha. Waa uun waxay ka hadlayaan, waxay duubayaan, qaarkood caadi bay u duubeen. Xildhibaano meesha ma fadhiyaan, xildhibaano yar baa fadhiya iyo dad kale oo anigu aanan garanayn oo dad caadiya aan isaga malaynayay. Marka waxbaa laga doodayaa, waxbaa la rabaa in la ansixiyaa la leeyahay. Xildhibaanadiina meesha ma joogaan oo waa maqan yihiin, badankoodu waa maqan yihiin. Xaaladda marka Soomaaliya Ilaahay ha sahlo. Wax kale oo hadda aan anigu oran karaa ma jiro, adiga i daawanayaa wax kale oo aad oran kartaana ma jiro. Waa uun xaaladda Soomaaliya Ilaahay ha sahlo, sababta oo ah hadda qolyihii yimi, Sheekh Shariif baa maqan, iyagii laftigoodii baa qoorta iskula jira. Ninkii Maraykanka xukumay Trump hadalkuu sheegayo oo qashin weeye uu lahaa, yaysan waxaas inagu caddaane, niyahow aynu Villa Soomaaliya ku wada hadalno iyo may xaydaamka gaaladu meeshii ka agdhowdahay baan ku wada hadlaynaa. Intaasunbay iyaguna isku hayaan. Wax Soomaalina ka turjumaya, Soomaalinimo ka turjumaya maa. Muqdisho waa nabad, inay si toosa u galaan oo u tagaan waa waxa ugu muhiimsan weye. Muqdisho maanta maalinlay ka nabad fiican tahay ma jirto. Xasan god buu ku wadaa iyo meelay ku baaba'do, laakiin runta ka hadal, runta sheeg, runta sheeg. Muqdisho waa nabad, cidna maagi mayso, cidna wax oran mayso. Hadday tagaan oo maraan meesha oo khalaas, hadhowna dib bay usoo noqon karaan, xaydaamkoodaasay ku aaminka qabaan bay iman karaan, ciidamadooda iyo tiknikadooda iyo haba la galaan meesha. Laakiin waa iska hawl looga dalan leeyahay suurad xumayn Muqdisho. Wax kale aan isleeyahay ma jirto, ama Soomaaliya, Muqdisho maaha, Soomaaliya. Sababtoo ah hadda Muqdisho maadaama ay nabad noqotay, Soomaaliya waa nabad baa la leeyahay. Berigii hore qurbaha qofka ka yimaada Puntland iyo Somaliland, Yurub iyo Maraykan iyo waxay dhihi jireen sharciga laydin siin maayo because deegaano nabada baa ka timaadeen. Qofka Muqdishona afka hore laga siin jiray. Hadda laakiin Muqdisho qofka ka yimaada xataa indhaha laga gelinaya. Sababtuna wax kale maaha, waa inay nabad tahay bay ogyihiin. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan kaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadina iyo noole kulanteed warsan weersan.